Ma garatay? Niman badan oo reer Burtinlaaba xaq iga galo, been iga marto, been igu mehersaday, ma fahamteen? Reerkaygana igu diray. Marka anigu markasta waan fakan jiraa, idinka dabageeya. Anigu markasta anigu waxaan fakada muddo badan baa fakada Garacad, xataa waa u lugeeyey, meelo badan baa u lugeeyey, ma fahamtaa? Like all the way mar xataa waxaa jirta all the way aan meesha ku xigtay ii sheeg, Tuurajala maa la dhihi jiray, oo u lugeeyey, Puntland ka lugeeyey. Yaa joogi jiray mataqaanaa isbaarada? Oday isbaarada joogi jiray xataa uu ii molest gareyn gaara hameen. I remember oday, you know what, odaga lugmuu ah, I don't remember, but oday isbaaradii joogi jiray ma xasuusataan Burtinle? I don't know inaa xasuusataane. Markii Gaalkacyo loo baxayo anoo lugaynayo ii imaaday, uu soo wacay, "Maxaa adeera, maxaa soo wax soo fariis?" Waa inuu igu dabco odag waaba igu soo odag waxoogaa uu lugmuu ahaa, I don't remember. Dadka yaqaanaa yaqaanay odagii meesha joogi jiray xataa wuu igu dayay, ma garata? Anoo gabar yaroo masaakiin oo carar ah ayaa u sheega ragay mar baan ku yiri, "Xagga u socotaa?" "Baadiya u socdaa," baan ku yiri. "Maqaaxida ka shaqaynaysa waxaan kaa galaa," ku yiri, "soco." Calaa kulli xaal, aniga waxaa dhacday markan waa ka lugeeyey, marka waa ka fakada Tuulo meeshii aan tegey. I don't remember meeshii ku xigtay dee mise Buryaq bay, I don't know meeshii ku xigtay. Anna waa ka tegay, Bacadweyn baa tegay. Bacadweyn anoo kasii lugeynaayo oo cagaaran usii lugeynaayo aa la iga qaada marka gaariga iga qaada, sidaan Gaalkacyo ku tegay, ma fahamta? All the way anu Gaalkacyo meel aan u lugeyn malahan. Baraxley ilaa iyo kontaroolka ilaa iyo meeshii oo mar dambe hoteelkii laga dhisi jiray oo Baamareexaanta, waxaas dhan u lugeyn jiray anigu ree waaweynka ahay. Anigu gabdho badan baa lasoo fakan jiray, gabdhaha jidka uga tegi jiray, macnaha dada ku simi jiray. Mar kasta waxaan waan soo shaqaysanaya, reerkayga u xiisi jiray, so waan noqon jiray. Waxaan tegi jiray Jariiban. Jariiban markaan tago waan u faani jiray anoo labisan oo qurxan oo dadalka daalan oo aljamiil cambuura cambuur aljamiil anna abtiyaashay oo qadeeyo intaan u imaado wadaada xijaabaka xijaabada faashabaab inta u taga aan arbiciin u qaato oo safiino u qaato baa waxaan u bartay ittaqullaa xaytama, waxaan u bartay inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imrin maa nawaa u bartay saaxiibe. Markaas abtiyaashay araweelaa lay dhahaa ugu oo lacag isii kitaabagada, lacag keena saacadagada. Adeerkay macaano Cabdullaahi, Allah u naxariisto, oo macnaha dhintay hadda, oo aabbahay wax isku yihiin, uu joogay oo isbitaal buu ka shaqayn jiray, aad buu ii jeclaa. Walaalkay Nuune waa wiilka ilaaliyo aan jeclahay. Walaalkay Nuune Cabdullaahi aabihiisa na wuu i ilaalin jiray oo wuu i dhaqaalayn jiray, ma i fahamta? Marka aniga boqor baan iska ahaba, inkastoo waagaa hore aanan aqoon ree Cabdullaahi oo waa dambe aan bartay, laakiin saas oo ay tahay aniga waxaan ahaa qof lajimada. Waan u shaqeeyaa cidda abtiyaashayaan u shaxaadaa, qudradaa u dhiibaa hooyaday, reerkayga giifaana ugu dhiibaa, ilmafaajiga ugu dhiibaa, dhac waxbaan saa u sameeya, qaac ma waaweynka Boosaaso halkaasaad kasoo dhiibaa. Mar war waaweynka aan reerka halkaas ka biilishin, fahamta? Hooyada iyo iyana wax uusan qaadi jiray alaab qudrada iyo xasaa soo dhiibto, wax buran mahaysan. Ama abtigay Cabdiyo jooga Boosaasaan tuu taga abtiyaashay, Allah abtiyaashay jeceliya, I love abtiyaashay, abtiyaashay reer qalab, I love you abtiyaashay. Nina weliba ina Hebel Geelo la dhaho meeshaan ka baafinayaa jiro. Ninkaas I don't know meeshuu aaday. Ninkaas waxa uu abti xabiibi uu ii ahaan jiray, mafahanta? Abti fiican uu ii ah, uu ilaalin jiray, ma garateen? Like he was from Garacad xataa maruu joogi jiray ninkaasi oo wuxuu ka joogi jiray, I don't remember magaciisii, waa ilaaway, laakiin Garacad xataa maruu joogi jiray ninkaasiyo talaagaduhu rari jiray, ma garatay? Talaagadaha oo argosatada waxaas u rari jiray. Boosaaso wuxuu ku lahaan jiray stories mar kalan ka sheekeynayaayo. Waxaan ku bartay meel dhaantaanoo cararay oo eedaday ka carareen Boosaaso. Marka meesha oo jareerta ku ay jareer weynaha meesha ku baashaalaan oo ku niikin jireen aan tegay Huruuse agtiisa, arboorka xaggiisa. Calaa kulli sheekada yaan idinka qasine. Ninkaas marka uu farmashuu ku haysan jiray isbartiimadii oo Boosaaso, marka wuu dhaqaalayn jiray, abti fiican buu ahaayo. He's nice. He find out ina abtiga uu yahay oo aan soo fakadayo. He never take advantage of me. He was a cool man. Hadhowta waa dambe haddana Gaalkacyo ku arkay anoo lugeynayo, uu soo wada abti, haddana Garacadaan ku arkay abtigaygii. Hal ninkaasna waan waayey. I don't know meeshuu aaday. I hope I know meeshuu jooga. Ninkaas haddaa aragtaan iisoo raadiya. In Hebel Geela la dhaho, nin reer Santa Khalafa, waa nin oo Garacad business ka lahaan jiray, talaagada waxaas u rari jiray. Waa nin Boosaaso ku lahaan jiray, maxaa la dhahaa, farmashi buu joogi jiray, asaga ma lahayn. Nin shaqaystoo lejan uu ahaa, quruxloon ahaan jiray, mafahanta? Abtigay miyuu jeclaa? I don't know, but abtigay macaane wuu i dhaqaaleyn jiray. That's the whole most things. Dadkuna iga ilaalin jiray gaariyaasha xataa mararka qaarkood markaan u baahana ride wuxuu dhihi jiray gabadha ride halis, because he knows inaan fakan jiray, wuu ogaa. Marka ani marka markasta waxaan samaynayaa waa u tegayaa magaalada reejariibanka booto eber inta uga soo dhigo Oo dhar u soo labiso, saa iska soo siiyo, iskala kiciyo. Markaan dhawaa baxaa, lama baxaysid saa sheeko maaniga waa fakana. Haddana sisaa u fakan jiray. Xataa maalin gabaraa la fakada, maqaaxi la shidi jirtay, hooyada ku shaqayn jirtay. Maalin gabar kalaa la fakaday oo reerkooda jirta. Hal gabaraa la fakin waaye, gabar Kaamil af dhurwaala la dhahan la fakin, soo yaroo Kaamil la dhaho, walaashay dili jirtaa la fakan waaye. Nag waaba iga caqli badisay, dhucisho nacaga mar bay dhan waa laga saari jiray. Taasaan damca inaan la fakado. Nag way diiday, na xaggayga mar bay ku tiri, naya hooyada garaac bay joogtaayo, naa soo bax baan ku yiri, qof yaa lagu dilaa maalin kasta, aniga adan dhowdaana laga saara, soo bax. Maalin kasta derbiyada gadaalaan ka boodboodnaa gurigooda, guryo waaweyn aan degenayn. Markaasaa guryaha inta korno aa naloogu soo kaca, dhowdana laga saaraa. Alla naagtaas macay dangerous ahayd, hooyada iyo ayada gawdaana laga saari jiro. Human right xabsigaan ba geen lahayn waaga hadday Maraykan joogi lahaayeen. Qoftaas laakiin waa diiday. Qofta edabaa loo yeelay, lugaha laga jijibin jiray, ma garateen? Marka way diiday inay raacdo. Qoftaasaa rabay inaan la fakado. Nag waa diiday, nacagay mar bay ku tiri. Kas hooyadeed iyo naag maasha Allah dhashay oo business woman aa dhashay, Gaalkacay joogtay. Naagtaana business woman, hooyaday ayada iyo business woman saaxiibay ayay hooyaday, ma fahamteen? Marka wallahi billahi, we've been through a lot, ma fahamteen? It was so fun, guys, it was so fun. By the way, dadkaan dadka u jeclaa reer Jariiban, ilmo Shaalico, Kamil, waxaan u jeclaa qofta la yirahdo, ii sheeg, oh my God, I used to love, maxaa la dhahaa, reer Buulale, Samson Buulale, muxuu dhahaa, qofta wiilashoodii Maxamed Buulale. I love those family. Yaan meeshaan ka jeclaay oo kale, qofta la yirahdo Samsam, Samsam who? Oh my God, ilma Cambuur. I love that family too. Deeqa Cambuur, Sucdi Cambuur, I had inay dhimato, Allah u naxariisto. Ilma Cambuur, they were the best. Samsam Dari. Oh my God, I love gabdhahan oo la yiraahdo magaceeda, gabdha reemahada oo laba ahay oo qurux badnaan jiray, aan jeclaan jiray. Magacooda waxaa la dhihi jiray Firdowsa. You know, one of them cousinkayga qabay. Firdowsa iyo gabar kale bay ahaayeen. I don't remember magacoodii. Yaan kaloo jeclaa inaan guryahooda tago. Oh my God, wiilasha qurxa badnaa, dhaadheera. Oh my God, yaa kaloo layga dilay? Saaxiibkay waa nin diloo layga dilay. Waxa waaye ninka la yiraahdo, maxaa la dhahaa, wiilkii ree Islaan oo wiilka dili jiray, ninka Cabdis dili jiray. He was my best friend. Oh my God, walaalkiisa, we didn't like each other, but wiilkaas aad isu jeclaan jiray. Macnaha walaalkay camal u ahaa. Yaa kale? Oh my God, yaa kale? Yaa kale? Dadkaygii, sug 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 sug. Baroon, Baroon, oh my God, Baroon oo hadda kahor oday noo aroostay. Baroon oo hadda kahor oday noo aroostay, katiinka ugu horreeya surkayga uu ku xiro oday duqa inta aroostay. Afkayga oo yur dadka afaarooda yaana soo fashilin, laakiin gabar Baroon la dhaho nin loo aroostay oo gurigeeda ugu tegi jirtay, bahal guriga waaweynka. Yaa kaloo degan? Oday bay aroostay, laakiin fillo another level. Baroon saaxiibaday baan booqan jiray, guri lasoo hagaajin karay jiray. Yaa kale? Alla, dad badan maxaan soo qarxin doonaa magacyadooda. Yaan kaloo meeshaan ka salaamaya aan ka jeclaa? Oh my goodness, reerkii kale ii sheeg. Reerkii kale maxay ahaayeen? Reerka taajiriinta, ilmo Bardacad. Ilmo Bardacad, that was the cool family to there. Dad qadeeyay ahaayeen. I used to love dadka qadeeya. Ilmo Yusuf Jagaxoo qadeeya agteenay deganaan jireen. We don't used to like each other, isdili jirnay, like waa isdili jirnay. Oh, I don't like. Yaa kale? Macalinkii Cabdulqaadir ilmihiisa waa isdagaali jirnay, so I don't like them. Oh my God, nin kalaa jiro ariga wada raaci jirnay, agteena degaan jiro. Oh, ninkaa maxaa magaciisa? I don't remember, but ninkaas cool man buu ahaa. Xoolaha la raacraaci jira mararka qaarkood. He was such a cool oday. Odayga isgaadgaad igu hayn jiray, ma qaanaan ku doornay u dhihi jiray markaa weynaatay, wuu igu kakaftami jiray. Oday cool uu ahaa. Marka xoolaha raaraaci jirnay. He never molested me. He was amazing man, like nin oo ka ida fiican weligay maarag. Nin oo ka waran gabar keligeed inta lagu daray la dhahay xoolaha kula raacdo, ammaan saas u haysta. He was one of the coolest man, ma fahamteen? Marka he never iguma saqajaamin. Weligay ma arag nin ammaan isiiyo oo ama isu ag istaaga, laakiin odagaas inta laygu daray aabbahay iyo reerkayga aaminen oo igu dareen oo xoolo baa meel cidlaa odagaa xoolaha kula raaci jira. Ka warramee, meel cidlaa baa nin xoolo kula raaci jira. He was a cool man, by the way, maasha Allah. Odaga magaciisa.